Wararkii ugu dambeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani oo si lama filaana uga hadlay xubnihii ugu muhiimsanaa xisbigaasi oo ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, kadib markii ay si weyn ugu dhawaaqeen in ay isfahmi waayeen xubnaha ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba xogtii ugu dambeysay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo baajiyey safar uu ku mari lahaa degmooyinka iyo deegaanada gobolka Maroodijeex, islamarkaana sheegay in arrimo jira aawadeed uu safarkaasi u baajiyey. Haddaba xogta ku geedaaman baaqashada safarka musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani xilli xubnihii ugu badnaa ay isaga huleeleen xisbigaas ayaanu goordhow idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahin doonaa xog culus oo laga helay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, xilli uu kala hadlay in la adkeeyo ammaanka guud ee xaduudaha deegaanada Somaliland iyo goobaha ugu muhiimsan. Xukuumadda Somaliland oo si lama filaana u shaacisay in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay doonayaan in saameyn xoogan ay ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo mar kale xaqiijisay in aanu sii socon karin shirka madasha wadatashiga, islamarkaana suuragal ahayn in mar kale dib laysugu soo laabto, xilli magaalada Muqdisho maanta uu ka dhoofay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed kadib markii shirka albaabada la isugu dhuftay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiinsoo tabinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xubnaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si lama filaana uga hadlay xubnihii ugu muhiimsanaa xisbigaasi oo maalmihii u dambeeyaba xisbigaasi isaga holeelayay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in xubnihii xisbigaasi ugu muhiimsanaa ay isaga baxeen xisbigaasi, islamarkaana ay ku biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Madaxda ugu sareysa ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa tallaabadaasi waxa ay ku sheegeen inay tahay mid muddooyinkii u dambeeyaba soo socotay, islamarkaana ugu dambeyn xubnihii ugu muhiimsanaa ay xisbigaasi isaga holeeleen. Xubnaha ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedda dusha uga tuuray marka loo eego ee musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbigaasi iyo xubnaha kale, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi iyaga looga faa'iideystay, iyadoo maalmo sii horeeyaba ay soo baxeen ama banaanka uu soo baxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya xubnaha ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ayaa haddana waxaa timid in xubnihii ugu muhiimsanaa xisbigaasi maalmihii u dambeeyaba ay isaga baxayeen. Ilaa 7 xubnood ayaa la shaaciyey in toddobaadkan gudihiisa ay isaga huleeleen xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in loolanka doorashooyinka iyo siyaasiyiinta kuwa ugu miisaanka culus ee muddooyinkii u dambeeyaba qaarkood ay isaga soo baxayeen goobahaasi in uu sii adkaanayo. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba la diyaarinayay qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen, xilli siyaasiyiintii ugu badnaaba haatan lagu wado in mar kale ay xisbigaasi baneeyaan. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu wajahayo culays xoogan oo muddooyinkii u dambeeyaba xisbigaasi si weyn usoo koray, kadib markii la qaaday tallaabooyino kala duwan oo markaasi si weyn loo sii ambaqaadayay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan, xilli dhinacyadu ay soo bandhigayeen go'aano markaasi ee lagu wajahayo xaalka siyaasadeed ee deegaanada Somaliland. Loolanka adag ee u dhexeeya xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ayaa sii xoogeysanaya, waxaana soconaya kulamo inta badanba diiradda lagu saarayo sidii mid waliba uu ku heli lahaa codadka bulshada Somaliland, waxaana inta badanba ee arrintaasi ay ka dhigan tahay in loolanka uu sii xoogeysanayo saacadihii u dambeeyaba, xilli tallaabooyino markaasi dhowra dhinacyadu ay qaadayeen. Arrintan ayaa waxaa tusaale ay u noqonaysaa in maalmihii u dambeeyaba qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan dhinacyadu ay diyaarinayeen, iyadoo marka la eego arrintaasi ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba ee deegaanada Somaliland ay ka soconayeen loolankii ugu adkaa ee loo gelayo arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Xubnaha ugu sareeya xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa eedo waaweyn u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ay ku eedeeyeen in xisbigaasi muddooyinkii u dambeeyaba uu qaadayay tallaabooyino kala duwan uu doonayo in uu ku kala geeyo beelaha dega Somaliland. Xisbigaas oo kolkii hore lagu eedeynayay inaanu caddayn mowqifkiisa ku aadan xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo dalalka bahoobay ee Jabuuti iyo Soomaaliya.
Haddana xisbigaasi waxaa la shaaciyey in inta badanba odayaasha dhaqanka ay ku bixiyaan dhaqaalo xoogan, iyagoo doonaya inay jihayaan codadka oday dhaqameedyada iyo beelaha kala duwan ee Somaliland si ay usii karkariyaan xiisada deegaanadaasi ka jirta. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan gaara qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa kula qaatay qaar ka mid a saraakiisha ugu sareysa ciidamada Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa saraakiisha waxa uu kala hadlay in la adkeeyo ammaanka guud ee deegaanada Somaliland, xaduudaha Somaliland ay la wadaagto wadamada kale ee dariska la ah iyo si guudba magaalooyinka ugu muhiimsan, maadaama dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay isku dayayaan in deegaanada Somaliland ay gudaha usoo geliyaan sirdoonkooda si ay halkaasi howlgallo qarsoodiya uga fuliyaan. Saraakiisha ayuu madaxweynuhu faray in arrintaasi la adkeeyo, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in si weyn looga hortago qorshaha qulqulka gobolka Awdal, maadaama gobolkaasi uu muhiim u yahay Somaliland, islamarkaana dowladahaasi ay diiradda saarayaan in gobolkaasi ay saameyn xoogan ku yeeshaan. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa marsii horeysay waxaa la shaaciyey in ay diyaarinayaan qorsho ay ku doonayaan in xubnihii ugu badnaa oo sirdoonka dowladahaasi ah inay gudaha u galaan deegaanada gobolka Awdal, kuwaasi oo ujeedkooda uu daaran yahay in gudaha deegaanadaasi ay markaasi saldhigyo qarsoodiya ka samaystaan si loo soo dusiyo xogaha kala duwan ee deegaanada Somaliland. Waxay ka faa'iideysanayaan qulqulka iyada oo haatanba loo madlan yahay qabashada doorashooyinka Somaliland, maadaama la damacsan yahay la qaado tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Hase yeeshee, hay-adaha ammaanka ayaa wacad ku maray inay fulinayaan howlgallo arrintaasi ay kaga hortagayaan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo aan inaba caadi ahaynba halkaasi ee lagu diyaarinayay. Dhanka kale, haddii aynu eegno, Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay fashilka ku yimid shirkii madasha ee ka soconayay magaalada Muqdisho. Iyada oo maalintii shalay lasoo gabagabeeyey shirkaasi ayaa Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in lagu guuldaraystay iskudayo kala duwan oo lagu doonayay in madaxweynaha Jubbaland dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in arrintaasi ay fashil kusoo gabagabowday, islamarkaana shirka lagu kala tagay, iyada oo Villa Soomaaliya ay walaac xoogan ka muujisay in mar kale shirkaasi la isugu soo laabto, maadaama warmurtiyeedkii uu ku xusnaa in 26-ka bishan shirka la isugu soo laabanayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isaga baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii fashil uu ku yimid shirka madasha, kaasi oo horeyba ay uga maqnaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Waxaana la sheegay Cabdicasiis Laftagareen in gebi ahaanba uu qaatay go-aan ah inuu qabanayo doorasho dadban, taasi oo Villa Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayahay. Nabadgelyo.